Halka waxaa ku duubayaa hees magaceeda la yidhaahdo Mahadho. Heeskaasi 3500 oo beyd ayuu ka kooban yahay, wuxuuna ka sheekaynayaa taariikhdii Soomaaliya soo martay waqti hore iyo ilaa iminka inta ka dhexaysa. Waana kan heeskii Mahadho. Nuux dabadii goortii degaankeeda eebbahay kala saaray dunidee, webiyada dareeriyo baddaa weyn ku dayree, intii diris ku raacdaba dajay goonideedee, laba kala dabqaatiyo qaaraan dooc cusub ahayn dabadeed u qaybshee. Afrikoo dugaagiyo dusha bahallada uga eg, geeska ugu dambeeyoon durdur iyo biyo lahayn, docdaa nagu hagaajee noogu deeqay xoolaha laga doonta dheeftoo, dayr iyo xagaa iyo diraac iyo gu naga dhigay xilliyada dad eegtiyo garab rarata duushoo, hadba meesha daaqa leh duunyada ku foofsada. Oon waxa dambeetiyo ka fakarinin duugoo, aan is oranin dunidaba dad kalaa ku nooloo isu qaba iyagu dirir xidigaha dabaaloo aan laga dunroonayn. Duulkiisaa ahaan jiray xarigoodu dabacsane, sida loo duleeyee loo iibshay duhuroo, doqon aan waxgaran iyo looga dhigay dameeroo, hadba kooda daqaqama loo geliyey dacaygoo, xaabo loo dirsada iyo lagu raray dembiilaha. Haddaad tahay aqoondoon ayadaa ku deeqdee, bal aan kuu daliilshee darsigaa aan kuu qoray mahadhada dib uga baro. Nin da'weyn haddaad tahay ama aad doodyaqaan tahay ama ay dareenkiyo waayaha dushaada ah dhaga kuu daloolaan, darsi qoran warkaa dadan bal aan kuu daliilshee mahadhada dib ugu noqo. Jiilaal diraaceed sida reer abaar degay oo gibildur joogsaday, doogsin dhabo ku soo orod, daadkiiyo xareeddaah ka durduuro oo dhereg, daalkiiyo kulaylkiyo dacaskii isaga mayr, mar kalena durduuroo mahadhada dib ugu noqo. Dabiinmale aqoon dheer, nin dambani xusuus moog, ma damqado nin dhiigli'i, ma ladoo dakana qabe, la yeeluhu ma daalee, inta anay ku duudsiin kuwii horayba kuu dilay, aan iftiinka daaree mahadhada dib ugu noqo. Adoo damal har weyn iyo ubax daahiye bixiyiyo kaymaha dugaalka leh daaqsada haleeloo, dambarkiiyo karuurkiyo hadba dararta geel dhalay ka durduurta dhaydoo aan dareen ka qabin cadow. Oo ay bulshadu duhur durbaanka iyo heellada la tagaan duleedkoo, inan timaha dabatiyo haasaawo doobkii fadhiistaan dugaalgeed kashkaash dadab u yaallo dabka laysu soo shido. Oo ay dudadu nabad danwadaaga tahayoo dood iyo dacwiya hadal xeer laga degsadayoo, guurtidu dembiilaha laba daran mid dooriyo xaal la eg dubaaqada ka dilaan maraadadii. Oo loo dabaaldego damaashaadka loo tumo bisha soon la daayiyo dooroono nebigii tuu dibadda yimidoo culimmada dirkiisa ah laga wada ducaysto diintuna mid qura tahay. Oo aanay digaagiyo dawiciya guduudane xoolaha diboodiyo soo didinin arigoo maqal dixillo edegsada daafaha ka joogtoo dudumada carruurtiyo waxaruhu ku diriraan. Oo dhiigga daataa neef lagu duraantiyo u ducaysi yahayoo cidi aanay isdilinoo dadka cudurka laayaa duumada uu yahayoo dawadeedii laga helay darka aad ka fuushiyo qiiqay ka durugtiyo food xidida lagu daray. Waatay daranta hawdkiyo dimcadiyo sarmaantii la darseen galoolkoo gabaldayuhu fiintii waa kii digniintii dhegta dalaq u siiyo dayixii habeennimo waa kii dirirka dhaafoo daruuraha dhex galadoo duhurkii qarsoome. Waatay dabayluhu falag aan docnaba jirin iska dadabsadeenoo faalkii dayooboo daalacan xidigihii waxaan weli abwaan dayey maahmaah ku soo darin daalalidii ka muuqdeen. Ummadaha dirkeenna ah ama deriska aan nahay diirkaan ku garan jiray saancaddaa daf soo yidhi dooniya ay keentoo dan u gaara wadayoo Afrikada kac dabargoo sahan loogu soo diray. Looga yaac halkuu degay indhihii dareensade hala dilalan laba garan. Dadkii qaar ku soo noqoy marti uma daraannee doobi xoorle loo keen. Laye yaa ku soo diray, yaa diirka kaa gubay, ma dad saan ahaa jira mase cudurku daashaday oo lagugu dayrshaa sidan kuu dulbaaxsaday. Wuxuu yidhi dad baanahay diif iyo xanuun iyo cudurna ima daashane waa u dhalasha diirkani. Wadaad diin wataan ahay oon dulmiyinin ruuxnaba. Rafiiq iga dambeeyaa dadkiinnuu u naxayaa adinkuu dawiya dheef maryo aad dabaylaha dugsataan xagaagii Deeq idiinku keeniye wuu soo dejinayaa doonida ka soo roga. Ka dambiya wadaadkuba dabin bay u dhigayaan, xeel baa u daba taal, kala dagina ma u garan miinada u daadsane, dawli siriqle lugihii doontay ma isku ceejeen. Waaqluhu deeraduu xidhay intaanu dibiga gowricin, qaylo dheer ma diradoo ciidan wada dabley ihi ma u soo degeenoo, doqontii hormuudkii dhinac ma u duudeenoo, sandareerte aan dilin nololna aan dar yeelayn ma ku duufsadeenoo, dalkii ma u saxiixeen. Waa dooxatee diraac iyo gu iyo dayr iyo xagaa dimcadiiyo markay daadsheen qodxaba ayuu galay dareen. Damqay geesigii guray dibinta ruug dhacay geenyadii oofa lagu dabriyo ka furdooyadii durba horay u kici baryo socod ku daa durki soohdintii. Farda daba caddeeye arkay noqdeen dida sida baraar dawaca u timoo lagu digayadoo dulli iyo naxdini ka duljiibiyo yididiiladii noo durugtayoo farxad daawasho leh u dabaaldegnii. Dudaduu galaa dunyo ma ay dhaqdaan, dabna ma ay shitaan, berigaa dadku dacdarrada badaa dirkoodii haddeer ceeriin daldalid ku dambeeyadoo diiftii ku taal. Markay digada nool ku gubteen dabkii isticmaar dabraha qaylo dheer diriyo daabkiyo warmihii dabaabaad ku kici doqon baa biqee guray iyo dadkii la dhig dooxa hirir. Ma damina ifkii Amiir Nuur damqay daabley warmaleh deelaysayoo ciidankiisi dumay duulaankii baxay waa lagu diloo daqar baa ku dhacay waa murug dambe. Afrikada duleed nin dagaalamoo dayac tira dhulkoo isticmaar ka diga doorkii ugu hormaray danab buu ahaa lagu diirsadee xusuus dulucle iyo duca gobanimaan ugu deeqayaa dembidhaaf ha helo. Ha ka daalin aduguna xushmo inaad ku deeqdee mahadhada dib uga baro. Dayixii madoobaa duddada iyo beeshii xirta duub agoomeed wada ooye dariskii doobida iyo qaylada ku diigdiigashiya faan dinaahyeyn addoonsigu ku soo dulugyey geeskoo danahooda oobsade. Ifka damay dayaxa dhacay mugdigaa ka daba maray dambarkiiyo karuurkiyo doobigii liska ahaa hadday wadar u daateen beelahaa dam wada yidhi yaa ka diira loo kacay mar labaad dagaal galay. Ayadoo la diga rogay doorsoontay ciiddii diintii la wada nacay kufri layska daba shubay dibi iyo wangooliyo uu xoolihii dareersaday biyihii sun ugu daray oy noloshu diiq tahay. Cirka waxaa ka soo degay libaax duubu xidhan yahay geesi diiran oo kulul diricaan marnaba biqin oo daacadnimo sida oo gaalo dabar goo ku hamiya daraaddeed. Berberoo dugaaggiyo beer dad lagu quraacdoo gaaladu dangiigaan ayuu yimid dusheedoo sayidkii daf soo yidhi. Daf garaac durbaanatun dadkii shiri la wada hadal dareensii dhibkoodii duuggooda kala teli dariiquu tusaayiyo dawgii u marin laa diide kamana daadegin. Kii beledka doorsaday ku diroo dacweeyoo loo gee digniintii halka dabinka lagu dhigo nuduwo daaraheedii looga yeeriyey danabkoo duqow loogu soo shiri laye sheeg dantaadoo dulucdaadu waa maxay? Yiri doodahaygiyo dulucdaydu waa guur anigaa dalkan leh haddii taa addiiddana dagaal baan ka xigaya. Laye waa dambaabtoo caylay dowlad weynoo sharcigeedii diidee wadaad yahow dufaysani dariiqaa mar oo joog haddii kalese duuf yahow baddaa lagugu darayaa. Yiri waa dalkaygii waxaad diga rogaysaa misna waa dalkaygii midkaad duudsiyeysaa diintaydii weeyaan waxaad doorinaysaa u dulqaadan maayana waxa aad la damacdee dagaal baan ka xigayaa. Ka da'weyn siyaasadu doqomada la joogee dabadeed markuu baxay gaalkii duqowdii dib waraysi ugu noqoy. Yidhi maxaan ka damacdeen? Yidhi maxaad ka damacdeen? Ma dilaa ma daynaa? Ninkan hadalka diirani waa ka diganayeeyuu ka haystaa daryeeloo sideen uga dawownaa? Cadowyadu mar kala daran kala garan og dulucdee dooddiisi awgaas ku caddee dembiilaha haddii aan la gelin dabin in meel durugsan loo jarin goorusaan ka daran yahay. Uma diirnaxaynine caqligaa ka daahane ina igirradaankiyo garka duugeedoo yidhi waa wadaad dayooboo aan war duni ka haynoo inuu yahay hunguridoon Dulucdaad ka garanoo ma u lahaa dad iyo maal wax u geeda daaqoo ma degaan tolkiis meel maanta inala dariso doh loogama sokeeyee yaynaan ku daaline danaheenna noo wada kiisiina lagu daa. Raggaa gaalku duufsaday goortuu wax daqaqama diirana ka waayoo ay dulliga hagoogteen nin dulmanima daalee bal in degalladaa kacay wax dhaamaa dambeeyaan dabadeed miyiga qabay. Dugsiyada qur-aankiyo dariiqada ku kala bixi duqowdii iyo carruurtii ku uugaabi diintii laga maqal daliishii durba laysku wada raac dabargoynta gaalada dariiqada intii timid loo bixi daraawiish loo xirduub calaamada loo sheeg digniintii. Kajahaadka diidee kufridani ka haysee ka cabsada dagaalkow adaa lagu dilayaa darsigaa la wada maqal. Intay deeqday waanadu dabka qaatay sara kace dariiqii xaqa ahaa laysku dabagal nacabkii. Qolof boog ku daahnayd doogtii ku fare oo ku dilaacsha aramidii gaashaamadii daruuraa warmihii dalaysnaa golxob dhagax dixeed jara dumbukhiyo rasaastii qalab lagu dagaalamo ayaa laysu soo dumay. Marka geeska laysdaro cadowgaagu daran yahay ninka kuu damqanayiyo deeqkii ku siiyaa darbi lagu nastaa iyo waa derajo gaaroo dugsigaaga weeye meel wardheer dusheedaa daraawiishi goortay duunyada ku foofsheen Baargaal dushiisiyo Baargaal docdiisiyo boqor xeebahaas tegey farriin soo diriyoo yidhi anaa idin dejinayoo wax kastoo addoontaan idiinsii diyaarshee aan idiinsii diyaarshee aan halkan ka darisno isku meel ka duuloo la dagaalla gaalkee soo daadguraystoo deg deg iigu kaalada. Daraawiishi faraxii duunyadii ma xaalayn dabkii qaar isaga tage ka dareeray cidihii iyagoon dariiqa xun saad wada nin deeqay duhurkii carraabeen. Nin dhadhammadu deeqdo gumaysiga damaaciyey diin adag ma yeeshee boqorkii ma diidine intuu hadalka soo diray kabacdaa la duufsaday. Waxaa laga durduuroo laga daadejiyey kii inay dooroweynaha dabka kala shitaanoo daawo u dhaxaysoo loo buuxsho dacalkana. Dacdarri iyo rafaad iyo dulmi iyo qaniin iyo diif gaajo iyo oon dusha midicdu haysiyo diiqalyeynta dhididkii waxay sii digleeyaan daraawiishi goortay dad soo mooday boqorkii Cismaan waa u dayrshe. Luunkii ku daahnaa ayagoo andacaygii dibnahooda laga bixin dib isaga boqooloo ma xusuusan daalkoo waa looga daranyee sida doon abaar maray xaglahooda dabacsani waxay daqaqamaanoo diihaalka luudaan dagalla ay horseeteen ay lidaga habeenoo ka yagleelo daaroo iskaa daawad lagu taag. Markay dacaski mayreen ka nasteen dariiqii sayidkii daraawiish gabayguu dejinayiyo u daalici kitaabkoo jiinley dareensii doogsade ee goortay ka hamuun durduurteen go'aan doombirla u sheeg. Yidhi maanta dabadeed cidla lagu danseegiyo dabadhilif aan maqallaa dembi loo bareeriyo dulmi ciidda weeyee duulaan gaala noo waca dabka qaata oo baxa kufri iyo kandaris la ah dila dunyadooduna waa dhaxalka diintee ka dultuura saamiga. Duubleyda dhaarsani wow daacad sheekhee degta saarta qalabkoo jigjigidda calladeediyo u dareere hawdoo kuwii diidanaa iyo dooc kuwaan ku hayn dooc kuwaan u hayn iyo degmada iyo beelaha dare gees caroodoo dunyadii ka soo dhace kay qabteenna soo dile. Haddana maalmo damadeed dabre celiye oo baxe afba kayla durugsade intay beela daaqsada qalayeen dadkoodaa duulaankii gaaladu dusha uga dharbaaxoo digaxaadh la wada mari. Intay dubatay mooyee dib u noqay faniinkii asagoo nafdaysoo cawadarantii soo sheeg. Doorroonihii gabay caro labada daanbuur daldalmaanse iyo jiib duca may tacsiyadii guubaabo diriir kale waa kii isugu daray. Yidhi waxaan dilaynaa Cismaan iyo dadkiisee ninna mawd ma daayee kanjahaadka diidow maxaad naar ku daafici. Dabadeed bil iyo laba u darbada jihaadoo isdiyaariyoo baxe duulaankii mar kala gale dara toole beerdhiga duuddii jidbaaliyo ruuga dooxadeedii cagaar weyne iyo diil dhiig gudaad rogmaday noqoy. Weerarada isdaba joog ku dakaama nugulkii jare looma daadshee loo daasha kaalkii. Dabayaaqa dhowr sano In degmada Nugaal iyo Taleex dooyadeedii loo raro dableydoo halkaa ay degaan baa ra'yi laysku soo daray. Ku dareera hawshaas saddexdeedii daarood dayrka laysu qadadsii derbiyada dhufayskii si degnaan aan gaaladu Daraawiishta uga helin loo adkee dariiqada. Dagaal laysu qoontee dul madooba weerare. Dowladnimo rag haystoo duubku u xirnaan jiray afka dacayga loo geli koofil dacwo loo loog gacantii dadqalatada loo keen darwiishkii dusheedii ka geeraar Ismaaciilna diriirtii siday wax u dumeen sheeg. Ayadoo nindoor iyo diric laga idleeyo xaabada dabka u shidan daba raaci ay tahay. Doofilkii siyaasada doc kaleeta aadiyo maka sheekha dagi jiray u dir ciidankiisoo nin uu Cadan ka duufsaday waraaqa aan daboolayn shaabaddii ku soo duug. Ayadoo Daraawiish xarumaha dushoodii ku dabaaldegayaan dhambaalkaasi soo degay la daliili dooc iyo wixii jiray dareenoo dabadeed la kala yaac. Khusuusidii la door biday u danyeysta murankii canjeel qoon u dibad baxe ka dareera meeshii dibna uguma soo noqon cumbaal baa ka soo degay. Dawo ma laha fadqalaladu, dawo male fadqalaladu duulkii isqoomee marka ay isdiideen burhaantii ka duushee. Ninkii tii daryeelaa cadowgiisa dumiyee Ingiriisku dabinkiyo xeeladuu u daadshiyo xeeladuu u daadsaday markay dalaq yidhaahdeen England looga soo duul. Dayaarada ku soo kici ku duqee sun iyo qiiq Taleex daaraheedii laga dumiyey jiidali. Ninna mawdmadaayee darwiishkii iyo xertiisii intii daacadda ahayd iimay dusheediyo qorro uga dabayshade diiftiyo dakaankiyo duumada sunteedii garwadeenkii lagu duug. Intaan xawdu daynide intaan xawdu dayninoo naxashku dul saaraa kafantii aan lagu dadin ku dardaaran gabay dheer. Yiri kii danlow maqal dumarka iyo carruurtow dabkaan shidayo adinkan dulucdiiyo ujeeddada idinkugu dan leeyahay dib inaad u aydaan. Yiri kii danlow maqal. Igu digatay anigee haddaad iga dambaysaan gaalkaa daba ordaysaan barruu siin la soo degin dushuu idinka rarayaa waa laydin daabiqin culimmada dafaarka ah dulbaax maxaa ka baylahay. Hadalkama dambaynine diiwaanka sheekhiyo daya halkuu ku qoran yahay maadhadana dib ugu noqo. Markii iilka loo diray oo la duugay weligii caadkii iyo daruurtii fadadkii daboolaa di'i waa cirkiiyo gebiyadu daroortii rogi waaye daadkoo idil habar dugaagiyo inta garabka duushiyo deeradii iyo cawshiyo deeradii iyo cawshiyo dixidii iyo galoolkii ilmada iska duugoo dhagaxaa dindimadoo baroor diiqay meydkii. Haddaan laysdafirin waa dadaalkeeda gobonnimo aabbaha u duubtee wow libina duca iyo liibaan baan u dirayaa dambidhaafka eebbiyo ha durduurta khayraad. Inta aanu soo degin ama uu dagaalkiyo dooddaa ku jiraybaa dalkiisii la qaybshoo shan loo kala dulbaaxshee mahadhada dib uga baro. Waagii dilaacoo daafaha ka soo kaca indhahaan daboolayn waxay daawadaanoo waxay daalacdaanoo dayaan bay arkaaniin kuwayguna ma daaline xusuustaydii daahnayd aan dib ugu laabtee berigaa dagaallada darwiishka iyo gaalada dulka hooryadoodii dad intii ku la'atee aan meydkii la duugine dafadiyo waraabuhu daribtii ka geegeen dooroonihiimee. Gaani sow dugaaggii looma dhigin daleeloo sowxay duxdiisii duka kuma cashaynoo Xirsi sow dugaalkiyo dadabtuu ahaan jiray dabayluhu dhankiisii ka soo daadan maayaan. Aw aadan duudsiye haddii dherina lagu daray waa beele dumayoo cidi uma dambaysee baynax curadye laga dilay waa diric ima dhaafee naxdintii daraaddeed taagani indhuhu dame loomana daweynine beelaan dab laga shidan sidii loogu duuloo waxu geeda daaqayn duunyana u foofine mahadhada dib uga baro. Gobonnimo nin doonaa ilaa uu dakana galo waxna dilo wax duudsiyo deeq looma siiyee. Waagii darwiishkii dabkuu ololiyoo shiday inta duunyo iyo maal cidi anay dareemine daleeshaa isaga baxay ruux kastoo daliilshaa ruux kastoo dadaalaa tire kuma daliilshee mahadhada dib uga baro. Duushada balaayadu ruuxay dul joogtiyo deriskiisa wow dhexe ruux aan dembiba gelin inta waranka daabkiyo Dibdib loogu celiyee, awliye la dooxee, laga daadshay dhiiggii, ruux kastoo dadaalaa tiro kuma daryeelee, mahadhada dib uga baro. Inta dumar baroortii labadooda daan iyo goonkii dalooshamay, ilmadii da'aysoo, inan timaha dabatiyo, inan timaha dabatoo, dharka deebta gelisoo, saddex qayd u duubnayd, gosha dibadda marisoo, xirtay dacalladeedoo, dhexda dareeye muuskiyo boqorkii ku daysoo, u diyaara guuroo, aan dooc ka hayn belo, inta daab la geliyee naasaha dushoodiyo laga bixiyey daqaydoo ku danseegtay meeshii. Intay hooyo daacada uur dibadda yaallo, fooldahashadeedii bilu uga dambayso, ilmihii la dooxoo, waran lagu dilaacsho, ayadiyo dirkeedii aboorduubiyada cunay. Inta waa dareen lihi dul istaagay reeroo damdaguugan laga dhigay, ruux kastoo dadaalaa tira kuma daryeelee, mahadhada dibga baro. Hadday diirmadoobuhu ogaa labada daamood dama la isku baaba'ay, ma cuneen dugaaguye, in xornimadu daal tahay mahadhada dib uga baro. Sayid Maxamed dabinkaah dandarrada cadaawaha diiray ee dagaalamay, Afrikadu ma diirine, dushaa laga raraayee inuu yahay dayaxa qura geeskana ka daalacay dooroonaha xusuus dheer, mahadhada dib uga baro. Weydiinta weynoo madaxa daalinaysana aan idiin diyaarshe, markii labada daarood darwiishkii ta aakhiro loo daadahey.